Halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa mucaaradka Soomaaliya oo dagaal ugu hanjabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, una sheegay inuu bannaanka keeno oo uusan la gamban ajandayaasha uu rabo inuu mucaaradka kala hadlo madaxweynaha, maadaama xalay uu ku dhawaaqay in gogol dib u heshiisiin la dhigayo, dhammaanna cid kasta oo Soomaaliya ama dowladnimada Soomaaliya kaalin ka soo qaadatayna lala tashan doono. Haddaba mucaaradka Soomaaliya qoraal adag oo ay soo saareen ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaad kaloo daawan doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale hanjabaad culus diray, isaga oo sheegay in dowladdiisa ay ka go'an tahay ciribtirka khawaarijta. Waan kula wadaagi doonaa hadal kale oo maanta uu jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Macluumaadkan iyo warar kale ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like sar muuqaalka oo share garay. Haddii aan ku bilaabo, daawadayaal, warkeenna, mucaaradka Soomaaliya ayaa dagaal ugu hanjabay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo u sheegay in looga baahan yahay dowladda inay soo caddayso ajandayaasha ay rabto inay iyaga kala hadasho, ama Madaxweyne Xasan Sheekh ajandayaasha uu rabo inuu mucaaradka kala hadlo. Qoraal ay si wada jira u soo saareen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa ay ku falanqeeyeen xaaladda dalka, sidoo kalena waxa ay ka hadleen arrimaha dalka ka taagan, gaar ahaan hadalkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda ka soo yeeray. Mucaaradka hadalkooda luuqad adag ayuu ku qornaa, dad badanna la yaab ayay ku noqotay, waxayna dadka qaarkood u arkeen in mucaaradka aanay rabin in markaasi gogol dib u heshiisiin la dhigo, sidoo kalena dowladda iyo mucaaradka ay wada hadlaan. Qoraalka wuxuu ku bilaabanayay ugu horeyn: "Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeynaynaa munaasabadda Ciidulfidriga. Waxaan Alle subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa inuu naga aqbalo cibaadadii soonqaadka, quluubteennana isu soo dumo, midnimada iyo wadajirkeennana xoojinno. Waxaan soo dhoweynaynaa gogosha wadatashi ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda ku baaqay. Waxaan u aragnaa inay tahay tallaabo dhanka wanaagsan loo qaaday. Halista argagixisada iyo duufaanta isbeddelka siyaasadeed ee dunida ka socota waxay nagu waajibinayaan isku tanaasul, xisaabtan caqli ku dhisan iyo waaqicnimo si loo badbaadiyo jiritaanka qarannimadeenna," ayay mucaaradka yidhaahdeen. Haddaba si ay gogoshu u noqoto mid wax ku oola, natiijo miro dhal ahna ay u yeelato, looguna midoobo difaaca dalka iyo dagaalka argagixisada lagula jiro, waxaan dhowrayaa ama waxaan dhowraynaa in faahfaahin dheeri ah laga helo ajandaha, wakhtiga iyo sidoo kale kasoo qaybgalayaasha aan looga maarmin kamiro dhalinta gogosha. Qaybta dambe waxay ku yidhaahdeen: waa in madaxweynuhu caddeeyaa ajandayaasha sida rasmiga ah diiradda loo saari doono iyo haddii dhammaan mucaaradka ay ka qaybgeli doonaan arrintan. Waxaa ku saxiixan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Marka taasi aan ka soo tagno, mucaaradka waxay dhankooda Muqdisho ka wadaan abaabul xooggan oo hadda haddii Ramadaan laga baxay waxay rabaan inay dowladda iska dhiciyaan oo ay ku qasbaan madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu doorashada dhexda soo dhigo, isla markaana dalka doorasho qof iyo coda uu aado. Hase ahaatee madaxweynaha isagana uma jeedo taasi, oo wuxuu rabaa inuu dalka argagixiso ka xoreeyo. Kadib marka la xoreeyo ayuu rabaa in doorasho qof iyo coda uu dalka ka qabto. Laakiin mucaaradka uma muuqdaan kuwa sugaya ilaa inta Madaxweyne Xasan Sheekh uu argagixisada ka xoreynayo. Dad badan waxay baaqa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u arkeen ama ay ku tilmaameen mid uu ugu laabqaboojinayo mucaaradka, sidoo kalena uu uga dhaadhicinayo inay dagaalka soo galaan oo ay ku taageeraan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud in argagixisada la ciribtiro. Sidaad ogtihiinba, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka fikirayaa in dalka xaalad dagaal uu geliyo, islamarkaana dhammaan shuruucda iyo dastuurka dalka la laalo, baarlamaanka iyo dhammaan hay-adaha kale ee dowladda hoos loo dhigo shaqadooda ama aysanba shaqaynin ilaa inta dalka laga xoreynayo argagixisada. Laakiin madaxweynuhu wuxuu leeyahay qaab uu dadka ugu sheego in dalka xaalad dagaal la geliyey. Haddii xaalad dagaal dalka la geliyana, ama waxa loo yaqaano martial law, waxay noqon doontaa in la waayo cid ka hadasha arrimaha dalka, dagaalka argagixisada, arrimaha doorashada iyo wax kasta oo Soomaaliya ku saabsan, oo militariga ayaa dalka ka talin doono. Ciddii hadashana waa la ciqaabi doonaa ama waa la weerari doonaa, sida wadamo badan oo caalamkaba ka dhacday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siduu horey u sheegayba wuxuu wacad ku maray in haddii Ramadaan laga baxo oo ciidda la galo, argagixisada la wiiqi doono awooddooda, lana soo afjari doono, taasoo hadda bilaabatay durba. Haddaba sidee u aragtaa In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnahan mucaaradka ah ay markaasi isku haystaan ajandayaasha laga wada hadlayo haddii mar gogol la dhigayo. Waxaad ogtihiin in maanta sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe dhankiisa uu ku baaqay in wadahadal la iskugu yimaado ama laga wada hadlo xaaladda dalka, sidoo kalena gogol dhammaystiran la dhigo oo madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo dhan iyo cid kasta oo dalkan wax ku leh laga qaybgeliyo talada. Waan eegi doonaa waxyaabaha ka soo kordha. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta masjidka Isbeysiga ka hadlayey waxa uu mar kale diiradda saaray dagaalka khawaarijta, isaga oo sheegay in la joogo wakhtigii lasoo afjari lahaa argagixisada. Madaxweynuhu wuxuu ku nuxnuxsaday in argagixisada ay soo wateen ajaanib, islamarkaana loo baahan yahay in dhagartooda la iska horleexiyo, oo haddii ay isa soo dhiibi weyso kooxda ama dhallinyarada la qalday ay noqon doonto in la xasuuqo oo nolosha lagu qaqabto.
Dadka Soomaaliyeed waxaan si gaara aan ugula dardaarmayaa, walaalayaal, inaan isu naxariisanno, kuweynna gacantooda ay gaaban tahay, jeebkooda uu yar yahay, inaan maxaanku idhahdaa la wadaagno farxadda. Ilmahaagu yaanay farxin, kuwa deriskaaga, ilmaha deriskaaga ahna yaanay farxad la'aan joogin. Ka wada farxi waxa yarood haysato, wadaaga, intaas ayaa wax walba ka baraka badanaya. Yaanay dhicin in maxaanku idhahdaaye ninna ay ilmihiisa iyo gurigiisa laga faraxsanaado, mid kalena ilmihiisa iyo gurigiisa aanan laga faraxsanaanin. Dadka Soomaaliyeed isu gargaara. Intaas kadib, ummadda Soomaaliyeed maanta oo ah maalin aad iyo aad u barakaysan, waxaan ayadana aan ka codsanayaa ama aan farayaa in ay ducayso in Ilaahay dadka Soomaaliyeed qulubtooda isu soo maceeyo, in Ilaahay dadka Soomaaliyeed qulubtooda isu soo xidho, in Ilaahay dadka Soomaaliyeed qulubtooda dowladnimada iyo ilaalinta diinta iyo xifdulislaam, xifduddiin, in Ilaahay xifduddiin, in Ilaahay qulubtooda geliyo iyo isu naxariisasho badan. Intaas kadib waxaan kusoo gabagabaynayaa, dhammaan meel kastoo aan joogno aan u ducayno in Ilaahay ciidamadeenna qalabka sida eelaha ciidanka dowladda ee qaybaha kala duwan ah iyo ciidanka maxaanku macawisleyda ee ah difaaca shacabka ee u taagan ilaalinta diinta iyo dadnimada iyo dalka iyo dowladnimada intaba u taagan, in Ilaahay uu guuleeyo, in Ilaahay uu ka dhigo kuwii qaaliba oo guulaysta oo cadowgooda ka adkaada. Kuwa diinta Islaamka iyo dadka Soomaaliyeed karaamadooda iyo dalkooda iyo dowladnimadooda diddiga ku ah ee dibadda iyo caalamka, kuwa mujrimiinta ah ee dalalkoodii ka soo baxsaday, ee ummadoodii ka soo baxsaday, ee la noolaan waayey, inta dalka keenay ku dulaynaya ummaddeennana, waxaan leenahay muxuu ahay, Ilaahay kuwii soo hanuunsamaya qalbigooda Allah hanuuniyo, kii aan hanuunsamayninna dhinac Allah noo dhaafiyaan leenahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa maanta oo ciida oo aan farxad ku jirno oo aan ciidayno oo aan cabbayno oo aan cunayno, ciidamadeenna qalabka sida duurka ayay taagan yihiin, ciridda ayay ku lugaynayaan, geedaha iyo maxaanku dhaha jadda ayay ku jiraan si ay u ilaaliyaan, ula dagaalamaan cadowgaas. Xalay habeenkii ciidda ahayd ee dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan isugu hambalyeynayeen ciidda, ciidankeenna habeennimo waa gudayeen. Waxay u gudayeen cadowga meelaha uu jooga inay tagaan. Dhowr howlgal oo lagu guulaystay ayaa xalay cadowga lagu qaaday oo wax badan ay ka soo hoydeen. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed qulubtooda Allah dad wiilasheenna geesiyaasha aan u soo ducayno, aanan garab istaagno meel kastoo aan joogto. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin.
Wararkaasi ayaa ugu waaweyn janaalkeenna Sahanka TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaan ku kulmayno wararkeenna soo socda, nabadgelyo.